Hababka aad u asturi karto ceebahaaga. Waxaa hubaala inaanay jirin qof bilaa ceeb ah, mana jiro qof sidoo kale raba in ceebtiisa ay dadku ogaadaan. Qof kastaa wuxuu rabaa ceebtiisa inuu ka takhaluso intaanay maaragtay dadku aanay ogaanin ama aanay kashifmin. Oo qof raba in maaragtay ceebtiisa la faafiyo oo cid kasta ay ogaato ma jirto. Haddaba waxaan kula wadaagayaa barnaamijkan qababka kala duwan aad ceebahaaga u asturi karto. Rabbi baa ceeb asture. Saaxiib yaal, intaynaan barnaamijkeena haddaba aadka u muhiimka ah u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso oo aad saaxiibo badan la wadaagto si ay iyana ceebahooda ay u asturtaan oo aanay cidna uga ogaanin. Follow dheh haddii aad nagu cusub tahay, waa like garee pagekan, subscribe dheh haddaad dhanka YouTube nagala socoto, aad ayaad muhiim noogu tahay. Haddaba saaxiib, qodobka ugu muhiimsan ee ugu weyn waxay tahay ceebaha dadka kale adigu iska indhitir. Ha noqonin qof faafiya, ha noqonin qof xidhiidh u ah inuu laba qof war u kala qaado si uu u ceebeeyo qof kale. Ha noqonin qof ka qayb qaata faafinta ceebaha dadka kale, adna taada ayuu Rabbi asturi doonaa. Haddii qof ay kaa soo gaadho ceeb lagaaga sheegay, ha noqonin qof qof kale uga warrama. Isku day in intaas aad ku damiso oo aanad adigu noqonin qofka ka warramaa ceebta qofka kale. Adna Rabbi ayaa taada asturi doonaa. Taa haddaad ku dadaasho, anigaa kuu ballan qaadaya in ceeb kastood leedahay in Rabbi subxaanahu watacaala asturi doono. Qodobka labaad aan saaxib kula wadaagaya waxay tahay, waxaad iska ilaalisaa saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu qeyb weyn ka yahay in ceebahaagu faafaan. Kow, qofkaa xun ee aad ag joogtaan oo aad isku mid noqonaysaan. Laba, isagoo qof xun ah oo aan bini'aadantinimo lahayn oo ka qayb qaadanaya inuu faafiyo ceebahaaga adigoo moodaya saaxiibka. Waa inaad aad iskaga ilaaliso saaxiibka xun, inaad la joogto, inaad la yeelato fadhi, inaad wada joogtaan, inaad wada socotaan iyo inaad wax wada yeelataan. Qofka xun adigana ku xumeynaya. Bal waxaad tusaale ka soo qaadaa hal sallad oo dhammaystiran oo xabuub ay ku jiraan oo hal ka midii ay maaragtay khays noqotay ama ay quruntay, inta kaleo dhan way saameynaysaa haddii ay kusii dhex jirto. Balse haddii layska soo dhex qabto, kuwa kale caadi ay ahaanayaan. Marka hal qofoo xun, hal saaxiiboo xun, adigana ku saameyn, inta kaa agdhowna u saameynaya. Iska ilaali saaxiibka. Sidoo kale saaxiib, waxaan kula wadaagayaa inaad ka dheeraato waxa loo yaqaano xaasidnimada, inaad ka dheeraato cabashada joogtada ah, inaad ka dheeraato xanaaqa badan, inaad ka dheeraato inaad dadka kale cuqdad u qaadid. Cabashadaada waa la yareeyaa. Maalintii baahi ay jirto waxaa la isku dayaa inaad iskaafido. Lama noqdo qof had iyo jeer muran badan oo dadka naqdiga iyo maaragtay had iyo jeer dhanka xun wax ka fikiraya. Inta haddii aad ka dheeraato, waxaan ku leeyahay saaxiib, waxaad yacni waad awooddaa inaad ceebahaaga asturto. Fadhi ha la wadaagin dadyowga adiga ku yaraysanaya, dadyowga adiga ku yasaya, dadyowga isla weyn ee jooga meel aanay ahayn meeshay joogaan. Dadkaas run ahaantii waxay ku daraysiinayaan liidasho. Waa inaad noqotaa qof kuwa isla weyn iskala sii weyn, iyaga ayaa dib iskugu noqonaya. Saaxib yaal, dhammaanteenba waxa Rabbi inoo weydiinayaa inuu dhammaanteenba Rabbi uu ceebaheena asturo. Aad iyo aad baan idii salaamaya. Insha Allah intii ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idin leeyahay nabadgeliyo.